Murashax Jamaal Aadan Diiriye oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Ismaaciil Aadan Sheekh Muuse oo u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland ka dhacaysa 31-ka bishani May ayaa waxay deeq raashina ay gaadhsiiyeen dadkii ay saameeyeen daadadka roobabkii waaweynaa ee ka daayay magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo ah danyar ayaa waxay ku kala nool yihiin degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun. Labada murashax oo ka hadlay goobihii lagu qaybinayay raashinka ayaa waxay sheegeen inay go'aansadeen in deeqdani ay soo gaadhsiiyaan dadka u baahan kadib markii ay ka war heleen duruufta ay ku sugan yihiin.
Maanta waxaynu raraynaa deeq raashina oo aan ugu talagalnay dadkii daadku ku qaaday dooxa Hargeysa ee waxyeelladu ay ku soo gaadhay. Raashinkaas oo ah 30 qoys raashinkood oo bariiskii iyo sokortii iyo daqiiqdii iyo saliiddii iyo timirtiiba leh. Waxaynu tegi doonnaa imanka goobtii waxyeelladu ka dhacday aynu gaadhiga geynayno. Maanta waxaynu joognaa halkii dadku ay waxyeelladu ku soo gaadhay, roobku gaadhsiiyey degaankii deganaa halkan ee aqaladu uga dhisnaayeen ee roobku qaaday. Markii aanu aragnay ee aanu ogaanay in dadkani aada u dhibaataysan yihiin, waxaanu garannay marka aniga xildhibaanka kale ee anigoo ah Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Jamaal Aadan Diiriye oo u sharaxan baarlamanka, labadeedaa xildhibaan, waxaanu garannay in dadkayagii halkan waxyeelladu ay ku soo gaadhay inaanu u gurmanno oo aan bal horta wax kaleba ha sii joogaane inaanu la soo gaadhno deeq raashina.
Waxaa maantaan soo booqannay dadkan degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkii da'ay dhowaan. Dadkan oo dhammaantood intooda badan roobkii uu guryihii ka qaaday, in kalena waxyeello badan uu geystay. Waxaa horta Ilaahay mahadiyey inaan dad wax ku noqonin, laakiin dadkaa wax alla wax u baaqiya aanu jirin. Waxaa halkan aanu ku soo marnay 40 qoys, halkanina waxa weeye dhowr iyo 20 qoys. Intaas dhowr iyo 50-kaa qoys waxaa iminka dibadda yaallaan maalintii roobku daayay ilaa iyo maanta 7 cisho ama 8 cisho. Intaa cid gurmada wax soo gaarsiisay ma jirto, hadday tahay dowladda hoose dadkan mas'uulka ah, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay hay'adihii mas'uulka ka ahaa, hadday tahay hay'addii barakacayaasha. Annagoo ah anigii xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan iyo anoo ah musharax Jamaal Aadan Diiriye, waxaanu ka adkaysan weynay dadkaasi duruufta ay ku jiraan iyo bacadka ay yaallaan iyo iyagoon waxba u baaqan waxna u badbaadin.
Dhanka kalena qaar ka mida dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa waxay u mahad celiyeen labada murashax.
Marka horeysa waan idin salaamayaa inamadiina saxaafadda, waan hooy idin salaamayaa. Waanu fiicannahay, wax Ilaahay noo keenay ayuunbaa nagu dhacay, wixiina mahad Alla ayaanu ka taagannahay. Maanta waxaanu mahad celinaynaa labada xildhibaan ee halkaa noogu yimi, raashinka noo keenay. Dee 100% ayaan u mahadnaqaynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.